La yidhaahdaa Mugdi. Waxa uu Qaasim tiriyey 1964-kii. Waxa uu yidhi: mugdi baan ka gacan haadiyaa Maxamed Kaydow, maangada abaar iyo diraan maax ka teedayaay, geel baan maqaarka u sidaa midi ka dhiiqayne, Soomaali midab doorsantaa meebay leeyahay, murti samada lagu laalay baanu hindisayaay, dad musbaadhagaa kaga jiraan maqal ka tuugaay, milic baanu sheekaysanaa maalin abidkeedi, mus cadaawo laga teedayaan meerayaa dabadeed, hadba waxaan miliilicahayaa miidashiyo ciide, mawdkii adowgay dilaan meel dhow ka arkaay, mindidii boqnaa iga jartaa madaxa ii taale, maroodi iyo maswaabeeyadan minan la seexdaay, waxaan midigta saaraa raggii meel xellay dhigay, noloshuba macaan ma leh haddaanad magac ka reebayni, maan mahadin maantaan dhashay ii mashxaradeen. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Xidigtii Dagaari. Waxa uu tiriyey 1964-kii. Wuxuu yidhi: dayaxaa la kala boobay iyo dirirkii caweede, xidigtii dagaariya ladhaa dilinkii guray, dib baa laxaha loo eegayaa, sacana waa daase, duqii samada lagu sheegay iyo didaci shiiriye, dabaylaha rag baa kala yaqaan dowga loo mare, hadba waqanka dihin ruushku wow dogsin cararaay, daruuraha la weeraray inuu dib uga faallooyi, nin daadi halkaa gaadhay oo daalay baan ahay, ha yeeshee ee dilkeedu hadda ee doqoni waa moogu, daabgudimo weli sooma jarin wiilashaan diray, halka dunida lagu geedi yahay dayiba maayaane, ma daadihin Rashiid matadan dadgure idhi, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayd, sidii bay u doonyeysan tahay damashii weyniidi, sidii bay duleedada dharli'i ugu dabjeexaan, sidii baa dudada aardhaciyo dacawu joogaay, sidii baa dugaag uga gurtaa daaqa xoolaha, sidii bay docu aqaladii uga daroolaan, sidii baa daruurnimada iyo daadu gelayaay, sidii baa degmadu ceelashii ugu darleeftaay, sidii baa ducaalow biyaha loo dawariyaay, sidii bay u dabagooti tahay haradii doolood oo weliba dibindaabye iyo diriri joogtaay, waa kaa dareersaday Axmed reer cadkii dhalae, dembi ku hadli maayo ee ma arag dowladdan rabay, isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay, dusha midabka Soomaalidaa dugulka moodaay, misna laguma diirsaday qalbigu waa dirkii kale, meeshaan dadaan urursho iyo dararka eegay, iyaba waa darxumayo hadhee dacar miyaan leefay, madaqaata raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeeshahay miyaan dawgii ka habaaba, waxba hadalkuyuu ila durkina waxaan ku soo duubay, marunbuu daf soo odhan nafsigii diinku soo siday, marunbay daruur caafimaad dooxa soo rogi, dibiga abaarta ah marbaa duu ka soo bixi, dibjir iyo marbay reermiyigu darsadaan hubi, marunbuu dibiigaxan raggii daalanaan jiray, marunbuu daboolka iska rogi doob la quursaday, uu dabar dambeedka iyo dhibkiiyo diidi keenade, dibmuhii shakaallaa marbaa dooda loo furi, markaasaa la daydayan xaqii naga qarsoonaa. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Kowle. Waxa uu tiriyey Qaasin 1964-kii. Wuxuu yidhi: kowdii habeennimo xalan kacay alleylkii, markaasaan kitaabkii akhriyey kaahinka ahaay, kowlaa u baxay wiilashii koray daruuraha, kufraa jabaya Cumarow haddaa koobay moorada, keenada rag baa lagu hayaan kadabu laabnayn, kafantii rag baa loo xoliyo kiiskii geeride, kadkii abid ma yeelaan Ninuu aadmi kaarahay Faaruuqba koos buu lahaa keli ku noolowe, misna kabala'aan inuu ku baxay kaashif loo aragi, ma kambarin karayno sicijeru kaaraxay, isaguna ayaan tukiku aakhira u kacay, kumbiskii ka qubay boqorradii kooxdii Yamaneed. Waxa Bederla kabaraadaya kaydkii loo dhigay, dhaaxuu nin keligii tashaday karin ka duulaay, kalkiin inuu dhammaadaan arkaa taagan kodadii, nin intuu kursiga dheer u baxay keligii qoondaystay oo duul karaamiya colbale dib ugu soo kaajay, isagana wixii loo katibay waa la kulansiini, warkii kanadi dilay aadan buu soo kacleeyahay. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Abdacad. Waxa uu qaasinkariyey 1965-kii. Waa gabay uu isagu naftiisa ku tilmaamayo mar su-aalo badan la weydiiyey. Wuxuu yidhi: Dacadkuba marbay malab dhashood mutatadhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaale, midigkayga iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatadaadihisi, midina waa midiye xirayi iyo mool iyo feebaaqe, masalooyinka mataaliya maan dhow leeyahay, nin masiiro keliyun qabsadahay malaynine, mar baan ahay muddi camalkan oo maalista aqoon, marna macangaglaayaan ahoo miigan baanahay, mar baan ahay muftiga saahidnimo mawlacaw galay, marna muqawi washo xumaha miisa baan ahay, mar baan ahay nin xaaraan mardaca aan marin jidinkiisi, marna tug mugdiya baan ahon maal rasuul bixin, mar baan ahay maqaam awliyaad maqaadinkoodii, marna mudanka shaydaanka iyo maaljin baan ahay, mar baan ahay muftiyo baanisaba madaxda reeraha oo weliba muuniyo dulqaad igu majeertaan, marna reer magaal loo qoroon muuqan baan ahay, waxaan ahay nin midabeeyo oo maalin bay sogee, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniye, miisaanna ima saari karaa nin imaleeyaa, muslimka iyo gaalada dirkaba waa macna aqaan, malaa'igta naarta iyo jannadu way ku muran tahay. Ninkii maalmo badan soo jiray madaxu booqaystay ee inaan rag maamul iyo danweyne maan garan, ninkastaan halkii kuula mudan ay muhato laabtada ee aanad madadaaladeed ugala maarmayn, iska soo mar waa ku bannaan marinka doontaa armayn, iska soo mar waa ku bannaan marinka doontaa.